Kasta oo ereyo jacayl igu dhahda, like, "Aamina, I love you, I love you forever."
Waa mid xad dhaaf ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtiyada qaaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah warayaan joog mabkuu dhiibaa mikrofoonka.
Ma arkeena ma.
Iimaan Amiin.
Allah yacizak, Allah yacizak. Asxaab, maanta sida ciwaanka hoos soo aragtay muuqaalkeena waa sidaasayti. Horta Enjoy, marar badan magacaada waa kugu maqal oo dadku ugu wacaayaan. Sidoo kaleeta atriishadana magaca oo ayada isku bixisi way jirtaa, ma fahanti? Marka magacaadaasiti marawa inaan sheego, adi waa fahansantahay magacaasiti. Ay, adigana?
Magac muxuu adee?
Magac oo wax kuu bixi jira Carsakiire.
Ah, kaajimiya.
Ha, anyway, marka waxaa meesha ku hayaa qoraala meesha ku haya, ma fahanti? Marka qoraaladaaseti anaa akhrinayo. Saddex lix qoraal waa, ma fahanti? Saddex adaale, saddex Enjoy adaa iskale, ma fahanti? Marka saddexdaaseti waxa aan rabaa Enjoy anigaa u akhrinayo. Markaan u akhriyo kadib jawaabta uu bixinayo idinkaa percentage siinaysiin, ma fahanti?
Ayaga bixinaya.
Ha, ayagaa bixinayo. Sidoo kaleeta Aamin, adigana percentage-ka ayagaa ku siinayo. Ani wax aan bixinayo ma jirto. Haddaa i weydiisin aan waa ogaa percentage-ka aan dhiiyo, aan fahanti? Marka yaan ku bilaabaa labadiina?
Shahrukh.
Ya, okay, Shaaruqan maa ku bilaabaa Enjoy. Okay, Enjoy, tusaale ahaan gabaraa ku dhahday, haddii aad noqon lahayd maalintii koowaad ee aan kulanay ama isbaranay, maxaad ku waanin lahayd nafsadaada?
Gabar ay dhahay, nafsadeeda waxaan ku waanin lahaa number one, farxad inay heshay qof aan ku haminayay muddo fara badan aan sugayay inaan helay, taasoo ah rajada iyo riyadeyda nolosheeda, sababtoo ah qoftii aan ku haminayay ayaa mar uun helay. Waa marka ugu horeysay, sax? Marka nafsadda number one horta waxaan u mahadnaqi lahaa Allah subxaanahu wa tacaala oo isoo hor istaajiyey qofta aan ku hamin jiray, aan ku riyoon jiray inaan la kulmo mar uun. Marka number one alxamdulilah ayaan dhihi lahaa. Marka xigtana waan ku farxi lahaay, waan ku qosli lahaay, aad iyo aadna waan ku qanci lahaay. Then waxa kalena enjoy aan ka dhihi lahaay.
Okay, percentage comments hoos aan ka aragno. Okay, Aamin, adi waaya, waa goormay waqtiyada aad zaa'idka u dareento in aad asiga u dhowdahay? Kaajal waxay ka siiyey.
Allah Sug sugu, kaadi kaadi.
Faham.
Weliba haa. Waqtiga aan isaga u dhow yahay waa waqtiga uu mar kasta, yacni, xaaladayda uu og yahay. Siiba marka uu leeyahay, "Aamina, inta noloshaada ka dhiman macaagaan ahay, yacni agtaadaan joogi doonaa." Mar kasta uu i dhiirigeliyo, igu idhahda, "Aamina, hore u soco," waxaan dareemaa inuu qofkaas ii dhow yahay. Mar kasta oo uu ereyo jacayl igu idhaahda, like, "Aamina, I love you, I love you forever," ereyo noocaas oo kale, waxaan dareemaa inaan qofkaas u dhowahay. Mar kaste oo aan jawi degan isla qaadano ama aan isla kulanno, oon arko isagoo dhoola cadaynaya, isagoo faraxsan, isagoo qurux badan, waxaan dareemaa inuu qofkaas ii dhow yahay, anna aan u dhowahay.
Allah yacizak, Allah yacizak. Commentiga hoos le ka atoore. Okay, Enjoy, su-aasha adig marka labaad, marka saddexaad adiga waa. Okay, su-aasha labaad adiga waaye. Okay, tusaale ahaan jecelkaagaa ku dhahday, jecelka aan ku qabo maxaa ku tilmaami lahayd ay ku dhahday, maxaa uga jawaabi lahayd?
Waaw, qofka haddaa jecel aa u haysid, jecelkaagana hadduu yahay mid reality ah, wax aa ku tilmaami kartid maba jirtaba. Waxaan ku dhihi lahaa jecelkan adiga kuu qabo qiyaas male, xuduud male, mana tilmaami karin. Qaab uu tilmaama hataa ma fahmi karin, waayo waa mid xad dhaaf ah.
Enjoy. Enjoy. Okay, amina, su-aasha ka tan afraad adiga waaye, laakiin taada waa tan labaad. Okay, su-aashaaniti waxa waaye, goormaad ogaatay inuu asiga si xad dhaaf ku jecel yahay?
Goortaan ogaado?
Ha, tusaalahan asaa ku weydiiya, kasoo qaad. Goormaad ogaatay uu ku dhahay inaad si xad dhaaf ii jeceshahay?
Mar kasta oon dareemo inuu qofkani i care garaynayo, i ilaalinayo, waxyaalaha aan dhibsadoo kale iga fogeynaya, igu xidhan 24-kayga saacadood, 24-ka saacadood maalintayda uu ka warhayo waxaan qabanayo, waxaan cuno, waxaan cabo, shaqadayda, waxaasoo dhan markaan ogaado, dee qofkaasi waa qof 24-ka saacadood kaa warhaya. Markaasaan ogaadaa qofkan 100% in ka badan weliba inuu qofkaasi jecel yahay, ina ilaalinayo, ina care garaynayo.
Wow, enjoya, enjoya.
Enjoy, you are ready? Tan maxaan kaaroo mugtaa Enjoy inaa enjoy iga dhigtid way fahmaysaa ma Enjoy?
Enjoy kaaga dhiga.
Maya, kan inaa enjoy iga dhigtid aa rabaa. Hay Enjoy, waxaa loo dhahay haddii qalbigeyga hortaada la keeno maxaad ku dhihi lahayd? Qalbiga dhanaa lasoo saaray, Enjoy. Hortadaadaa la keenay, maxaa ku jawaabi lahayd, Enjoy? Ama qalbigaas maxaa ku oran lahayd?
Run ahaantii su-aashan oo kale jawaab ma lahan. Sababtoo ah jawaabaha laba nooc waaye: mid waxaa waaye by hadal, midna waxaa waaye aamusnaan. Tan oo kale markii aan arki lahaa, farxad darteeda ayaan la ooyi lahay oo keliya.
Enjoy mi oo leedley khawaadkaa dhow war wax dheh aan ku dhahay, wax dheh.
Farxad dartiisa la ooyi lahay hadalkan ku bilaabay.
Ugu dambeeyay dee qof.
Maya, waxaan ku dhahay jawaabaha qaar waa kuwa qaarna waa ficil.
Haye. Haye.
Bilowga hadalkan dib u
Waryaa Enjoy, nacas iyo waryaa soco waryaa. Anyway, Amina, aad waa bis atoriyusaye. Haddii ay noqoto aluu dhahay maalin, haddii ay noqoto maanta aragtideeda ka ugu dambeysay, muxuu ahaan lahaa ereyga ugu dambeeya oo aad dhihi lahayd ama aad i oran lahayd?
Simple and easy. Ha iloobin farxaddii aan soo wada qaadanay. Marnaba ha isku dayin xusuusihii ama maalmihii quruxda badnaa ee farxaddeena inaad hilmaamto. Ha iloobin, niyadda igu hay. Ilaahayna yacni meel kastoo tagto ha kugu nabad yeelo. That's it.
Allah yacizak, Allah yacizak. Horta asxaabta waxa waa horta erayada ma aragtay aa dhahda inaba bacaadi maahan. Enjoy la kala enjoy. Ana waa jeclaan lahaa inaa su'aalaha camal ii weydiiye, Enjoy.
Igu soo wadla Enjoy.
Lagu soo wadaa Enjoy. Hadi Enjoy, su'aalaha horta ma aragtay si perfect ugu jawaabaysay. Teeda kale xitaa su'aalaha sidaa u soo gaagaabinaysa ma aragtay, sidaa u soo gaagaabinaysa, I like it. Su'aasha naftirkeeda, macnaha jawaabta naftirkeeda ba ah mid gaaban, ma fahanti? Adaa inkastoo sii dheeraysaysa isleedahay ereygan ku raaxayso, that's why magac Shaaruukhan ay kugu baxday, Enjoy.
Hore iska dayana. Ani ma yani jawaabtaada marabi.
Eh?
Enjoy asha jawaabtaada la.
Okay, may ani teedoo ku sii siinaa dee lagu buuxi ma Enjoy.
Ninkan waa xaraam.
Hey, Enjoy. Anyway, horta Enjoy, dadka qaar aa mugtahay ninka rag inuu ooy ma fiicno.
Si fiican.
Laakiin marka aa waxyaabaha qaar aa enjoy ku tahay camal, qasab waa enjoy, waa inaa aa ooysaa.
Maya. Jecelka sidiisaba calaa waay wallahi.
Eh?
Jecel oo adakaansha ah.
Eh?
Ma jirto.
Waxba jirtaba, Enjoy.
Jecelka naxariista.
Taa waa iska dhicin dee.
Ah, taas
Yes, marka waxaa naxariista waa wax aad iyo aad u weyn. Marka ugu dambeyn waxbaa asxaabta sidaa marka hore idin sheegi waa percentage-ka aniga wax aan bixinayo ma jirto, commentigoos aa ka atoore, ma fahanti? Amina, Amin iidana sidoo kaleeto.
Maya, commentiga anigu rabaa moogta ninkan.
Amin waxay tahay intaan commentigoos aa ku kalsoonahay. Marka insha Allah commentigoos aa ka aragno muuqaalkan halkaan ku soo goyn doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulma waxay kaga bash bash baraq caafimaad insha Allah. Bye bye.